Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashaqa. Xalqadiisii 172aad ayaan falanqeyneynaa. Xalqaduna waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii hore, markuu Firaad qabsanayay qoyskiisii, gaar ahaan Omkar. Wuxuu xalqadii hore caddeeyey Firaad in Omkar markaasi wax walba uu ka dambeeyey. Firaad sidoo usoo socdo, Omkar hortiisuu soo istaagaya. Wuxuu dhahay Omkar ayaa markaasi wax walba ka dambeeyey. Wuxuu tegay marka shaqaalihii jaamacadda ee xafiiska ayuu markaasi lacag siiyey. Wuxuu dhahay Bulkit xaaskiisa magaceeda bedel oo Devyani ka bedel, waxaad ka dhigtaan Sangeeta Deshpande. Lacag ayuu siiyey. Sidaas ayuu wax walba ku qaribay, sidaas ayayna wax walba ku dhaceen. Anagoo dhanna waxaan u malaynay Bulkit inuu dambiile yahay, Saayina waan aamini weynay, si xun ayaan ula dhaqanay. Markuu sidaas dhahay kadib ayuu dhahayaa Omkar, maxaa kugu kalifay? Ii sheeg, maxaa sidaasoo dhan aad u samaysay? Bafanii way naxaysaa, waxay niyadda ka leedahay ama Omkar anigana i kashifaa, ileen aniga ayaa dhahay sidaas samey oo dadkaasi xafiiska ka shaqeeyaya lacag sii oo laaluush sii. Haddaba aniga amuu i kashifaa oo markaasi uu dhahaa Bafani ayaa aniga sidaas samey igu sidaas inaan samey igu amartay amuu dhahaa. Bafani hadallo noocaas ayay niyadda ka leedahay iyadoo cabsanayso. Omkar waa lagu qaylinayaa. Xaaskiisii Sonali way soo boodaysaa, waxay leedahay maxay tahay sababta uu Omkar sidaas u sameyn karo? Maxay tahay sababta uu markaasi laaluush u siin karo qolada xafiiska? Ninan oo ah Firaad aabiis ayaa isagana hadalka qaadanaya. Wuxuu leeyahay Omkar, hadalkan ma runbaa? Runta inoo sheeg. Bafani waxay dhahaysaa bulshada dhexdeeda sharaf ayaan ku leenahay iyo sumcad. Sharaftii iyo sumcaddii ayuu Omkar dhulka la galay maadaama uu falkan ku kacay. Bafani jilinkeeda ayay sii wadanaysaa, waxay leedahay sideed Omkar ku ilowday sharafka iyo sumcadda aan ku dhex lahayn bulshada dhexdeeda? Ii sheeg. Firaad wuxuu dhahayaa haddii ninkaasi aad lacagta siisay uusan sawir kaa qaadan lahayn, marnaba waxaan oo dhan ma ogaadeen inaad adiga ka dambeysay. Haddaba Omkar waxaa la leeyahay sheeg sababtaad sidaas u samaysay. Omkar wuxuu dhahayaa anigu waxaan oo dhan u sameeyey waxay ahayd inaan ka hortago arooska Bulkit iyo Devyani, sababtoo ah Bulkit aabihiisa gurigeena ayuu shaqaale ka ahaa, Bulkit naftarkiisana inta ayuu shaqaale ka ahaa oo gurigeena ayuu kusoo koray oo kusoo barbaaray. Sidaa awgeed waan xamili waayey in nin isaga iyo qoyskiisaba gurigeena shaqaale ka ahaa uu gabadheenii guursado. Arrinkaas ayaan u dulqaadan waayey, sidaas awgeed ayaan falkan ugu kacay. Wuxuu dhahayaa Firaad, oo adigu waad ogid soo ma ahan Saayi inay daacad tahay, runna ii sheegaysay, Bulkitna uusan waxba sameynin oo wax dembi ah uusan sameyn. Sidaa awgeed waad aamusneed oo Saayi waxay ku dhacay oo dhan indhahaad ka fiirsanaysay. Bulkitna haddii la xiri lahaa xitaa indhaha ayaad ka fiirsan lahayd, soo ma ahan? Firaad oo caraysan sidaas ayuu dhahayaa. Firaad wuxuu dhahayaa Saayi wax badan ayay isku dayday inay runta caddayso. Waxay tiri run baan sheegayaa, ii aamina. Waxay tiri iyadoo horteeda soo istaagtay, Firaadow, hal warqad miyaad aaminaysaa oo wax walba ku xukminaysaa adigoo ogeyn warqadaasi inay rasmi tahay, inay bug tahay? Markaas ayuu qoyska weydiinayaa, waxaad ii sheegtaan qofka warqadaas qoray ayaan u baahanahay, ayuu dhahayaa. Baaqi way naxaysaa, wayna cabsanaysaa, ilaan warqadda iidaa qortay. Waxay leedahay ami lii qabtaa oo lii fahmaa. Markaas ayaa Bafani difaacayso. Waxay leedahay warqadda qofka qoray waa Omkar. Isaga haddii uu laaluushka bixin karo, warqadani isaga unbaa markaasi qori karo. Inuu warqad qoro agtiisa wax weyn kama ahan. In markay sidaas dhahda kadib ayaa waxay soo boodaysaa Sonali iyo Krishma, ayagoo markaasi ka qiiroonayaan falka uu sameeyey Omkar. Waxayna dhahayaan waxa uu sameeyey Omkar waxaan anaga aamini karna ma ahan. Dhinaca kaleetana waxaa soo boodaya Mohit oo ah wiilkiisii. Wuxuu dhahayaa aabba, adiga mar walba waxaad i bari jirtay inaanan qalad ku dhicin, sidaas ayaad markaasi mar walba igu canaanan jirtay. Bal fiiri, maanta adiga ayaa qalad ku dhacay, weliba qalad aad iyo aad u weyn. Ashwani ayaa hadalka qaadanayso. Waxay leedahay ilaa iyo hadda waan aamini la'ahay.
In Omkar uu falkan ku kacay, anaga dhanna uuna khiyaanay. Ma ogtahay Omkarow, dartaada inay Saayi u silacday, qaab xunna loola dhaqmay? Haddii uu xishood yar kugu dambeeyo, Saayi adiga ayaa soo celin doona, gurigana ku soo celin doona. Qofka ugu horeeya ee raaligareyna adiga ayaa noqon doona, Saayi, ogow. Gabadhii Saayi ahayd tuuladii joogtaa, waxaana la tusayaa iyadoo markaasi niyeysanaysa inuu aabaheed la joogo uu cuntona siinayo. Waxaa leedahay, "Aabba, raashinkaada waan ka helay aad gacantaada ku samaysay, isii aan cunay." Gacanta iyadoo taagayso misena aabaheed niyeysanayso baana la tusayaa, laakiin gabar yar baa raashin u keenayso oo Usha Moosha ay ugu soo dhiibtay. Saayi markay riyadii ka kacda ama niyadii, waxay ogaanaysaa nolosha inay tahay noloshii dhabta ahayd, maanta dhanna nolol qiyaali ah ay dhexda kaga jirtay. Sidaa awgeed raashin rasmiya loo soo dhiibay oo Usha Moosha usoo dhiibtay. Markaasay diidaysaa raashinkii, mar raba bay leedahay, iyadoo markaasi aabaheed soo xusuusanayso, aad iyo aadna u qiiroonayso. Usha Meesha waxay ku calaacalaysaa oy leedahay, "Goormoo Firaad runta ogaan doonaa? Goormoo halkan imaan doonaa? Goormoo Saayi raaligareyn doonaa? Goormoose dib u celin doonaa?" Intaasay niyeysanaysaa Usha Moshi. Dhinaca kaleeto, ninkii Omkar ahay inuu isdifaaco ayuu bilaabayaa. Wuxuu leeyahay, "Aniga wax walba waxaan u sameeyey wanaagga Devyani. Waxaan doonayay inaan ninkaas ka difaaco, sidoo kaleetana nafsadeeda aan markaasi ilaaliyo." Firaad wuxuu dhahayaa, "Adigoo Devyani ayaan wax fiican aan u sameynayay baad leedahay, laakiin Devyani baan wax fiican u sameynaya intaad islahayd baad burburisay qof kaleeta noloshiisa." Saayi ayuu ka wadaa. "Qof kaleeta oon waxba galabsanin baan dembigii oo dhan dusha ka saarnay, sidoo kaleetana si xun ula dhaqannay." Intaasi kadib waxaa hadlayso ninkii Firaad aabiis baa hadalka qaadanayo. Wuxuu leeyahay, "Wiilkaygiyo, waxaan oo dhan meesha ku ilow. Qoysku waa qoys, anaga dhexdeena aan is xalino." Firaad wuxuu dhahayaa, "Aniga waxaan ahay askari kaasoo sharcigiisa ku ad adag, mana u dulqaadan kara qaladka uu Omkar sameeyey. Inkastoo uu adeerkay yahay, haddana waxaa igu waajib ah, anigoo sharciga fiirinayo, inaan isaga xiro, kuna xiro falka uu sameeyey." Sonali oo ah Omkar xaaskiisii ayaa Firaad baryayso. Waxaa leedahay, "Firaadoo, sidaas ha sameynin, ninkayga ha xirin, tallaabadaas ha qaadin." Bafani ayaa dejinaysa Sonali. Waxaa leedahay, "Isdeji Firaad, sidaas oo dhan ma sameyn karayo, yacni tallaabadaas ma qaadi kariyo, adeerkiisna ma xiraaye, meel fadhiiso, isdeji." Firaad wuxuu dhahayaa, "Omkar qaladka uu sameeyey qalad yar ma ahan. Qalad u fahmid uu kula kacay Bulkit, ama Bulkit uu markaasi uu diidanaa inay isguursadaan isaga iyo Devyani darteed baa waxaa dhici rabtay inaan aniga ku sigto heer aan Bulkit xiro. Sidaa awgeed Omkar qaladkuu galay ma ahna qalad yar," buu leeyahay. Bafani waxay leedahay, "Omkarow, falkan markaad ku kacaysay walaalkaa ninan xitaa kalama aadan tashanin miyaa?" Ninan wuxuu dhahayaa, ninan oo ah Firaad aabihiisa, wuxuu dhahayaa, "Oo hadduu igala tashan lahaa miyaan garab ku siin lahaa?" Xoogaa wuu isdifaacaya isagana. Firaad wuxuu dhahayaa, "Omkar qaladkuu galay qalad yar ma ahan. Waxaan arkay Devyani siday ugu faraxsan tahay nolosha Bulkit, indhahaygaan kusoo arkay, weligayna kuma arag farxaddaas oo kaleeto, farxadda ka muuqatay indhaheeda iyo wejigeeda. Sidaa awgeed Omkar wuxuu isku dayay labadaas lamaane inuu kala geeyo." Waxay dhahaysaa Bafani, "Nolosha caynkaas ah aniga ayaa garanayo, Bulkitka aan aqaanay mise mid kale. Walle Bulkit dhowr maalin kadib waxaad arki doontaan isagoo iridda ka soo saaray gabadha Devyani ah. Waa inta maalmood ugu horeysa uu xiiseynayay kaliya. Waadna arki doontaan inuu markaasi dibadda u soo saaro oo gabadhii soo ceeriyo." Ashwani way soo boodaysaa. Waxay leedahay, "Saayi waxay aragtay jaceylka ka muuqda Bulkit indhihiisa, markaas ayayna labadoodii isku guurisay. Saayi oo kaa yar misena aad dhali kartid waxay aragtay, maxaad adiga u arki weysay?" Bafani bay dhahaysaa. "Maxaad u arki weysay Bulkit jaceylka uu qabay Devyani?" Haddaba Bafani iyo Ashwani xoogaa ayay murmayaan. Bafani waxay dhahaysaa, "Aniga waxaan ahay hooyo, waxaan ahay Devyani hooyadeed, waana garanayaa gabadheyda meeshay ku faraxsan tahay iyo meesha kale, meeshuu dhib ka soo gaaray iyo meesha kale. Ninkan Bulkit ahna isagoo yar baan garanayay dabeecadiisa iyo wax walba. Waxaan hubaa inuu gabadheyda waddo cidlaha kaga tegi doono.
Idinka waxaad mar u malayn jirteen sababo waaweyn inaan arooskan u diidanaa waqtii hore, laakiin ninkan waan aqaanaa, bay leedahay Bafani. Ninkii Firaad ahay hadalkiisii ayuu sii wadaa iyo doodiisii. Shifangiya xitaa furka ayay ku tuuraysaa Omkar. Waxay leedahay, ma xishoonaysid miya? Markaad intaan oo dhan aamusnayd, markaad warqadaas beenta aad samaynaysid, markaad dadka laaluushka siinaysid oo nolosha Devyani aad burburinaysid, iyadoo Devyani dhib badan ay soo martay, intaan oo dhan maxaad u aamusnayd Saayi markii dhib maraysay? Hadallana caynkaas ayay dhehaysaa Shifangi iyadoo ku canaananayso Omkar. Dhinaca kaleeto Baaqi ayaa hadlayso. Waxay leedahay, Bulkit Devyani ha jeclaado mise yuusan jeclaan, laakiin waxaa suurtagal ah jacaylkiisa inuu waqti ku eg yahay oo gabadha Devyani ahna markuu ka xiisa dhaco uu markaas irida ka soo saarayo. Waxaa macquul ah inuu iloobo jacaylka u hayo Devyani. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu soo ceyriyo. Wax walba ka filo Bulkit. Baaqi markay intaas dhahda kadib ayuu Firaad furka tuurayaa. Wuxuu leeyahay, fikirkaada jeebka gasho, fikirkaada xun jeebka gasho. Mar walba waxaad isku daydaan qoyska markuu dhib ka dhaco inaad fikir qaldan iyo waddo qalloocan dadka u tilmaantid. Marka waxaad ogaataa fikrada caynka ah hadda kadib qoyska lama dhex imaan kartid. Qoyska doo dhib ka dhacana indhaha ka fiiri, fikir ha ku darsan, waxna ha ka hadlin, falna ha ku kicin. Sidaasuu dhahayaa Firaad isagoo caraysan, misena Baaqi la hadlayo. Baaqina way caroonaysaa markii ay Firaad hadalkaasi ka maqasho. Waxay dhahaysaa, waxay hadda ka dambeeyo dhib walba oo gurigan ka dhaco indhahan ka fiirsanaya, ma dhexgalayo, fikirna kuma darsanayo, sidoo kaleetana fal xitaa ma sameynayo oo arrin aan ku dhaqaaqay ma lahan anigoo qoyska caawinayo. Markii la arkay inay Baaqi carootay ayaa Firaad aabiisay hadalka qaadanayo. Wuxuu dhahayaa, Baaqi gurigan ayaa loo soo goriyey, waana qeyb ka mid ah ama qof ka mid ah qoyska. Xaq ayay u leedahay fikirkeedii inay dhiibato markii arrin noocan oo kaleeta ay jirto. Ma ahan qof shisheeye oo kaleeta inay indhaha naga fiirsato. Waa qof guriga qeyb ka leh, sidoo kaleetana gurigan degan, xaqna ku leh qoyska, sidoo kaleetana xaq u leh inay fikirkeeda dhiibato. Firaadna xaq uma lahan Baaqi inuu sidaas ula hadlo. Firaad wuu jeedsanayaa marka waxaad moodaa inuu bix rabo. Wuxuu dhahayaa, hadalkiinoo dhan waan dhegaystay, qof walba fikirkiisa uu dhiibtay, laakiin waxaad ogaataan doodiina iyo hadalkiina xaqiiqada rasmiga ma bedeli karto. Runta waa run, mana isbedelayso. Haddaba dadkii oo dhan way wada naxayn qoyskii, waxaana la fiirinayaa Firaad iyadoo lala yaaban yahay falka uu ku kici doono iyo waxa uu yahay. Sababtoo ah markii hore wuxuu yiri Omkar waan xirayaa, markii dambena wuxuu canaantay Baaqi. Labadaas qof ayuu si xun u canaantay, laakiin Bafani dembigeedii weli wuu qarsoon yahay, lama ogaanin inay iyadana Bulkit afduubatay, inay iyada ka dambeysay Omkar inuu falkan ku kaco, Baaqi inay warqadda iyada qortay. Waxaasoo dhan ayaa dhiman, goormayse la ogaan doonaa? Haddeer Omkar oo falkan ku kacay kaliya iyo Firaad sidan uga carooday. Haddaba Bafani iyo Baaqi iyo weliba Firaad aabihiisa, markuu Firaad ogaado saddexdooda qaladaadkooda ay sameeyeen, maxay sameyn doonaan iyagu? Isaguna muxuu tallaabo ah qaadi doonaa? Aan aragna marka xalqadaha dambe ayaan ku ogaanaynaa. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Firaad oo dhahay, runta waa run, man isbedelaysa xaqiiqada rasmiga, idinkana sida doontaan u dooda. Wuuna bixi rabaa. Intaas ayay ku dhammaanaysaa xalqadda 172aad. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 173aad ee beri la daawanayo. Goosgooska waxaana lagu tusayaa gabadhii yareed ee raashinka hadaayi u keenaysay Saayi ayaa hadeer gacanta soo wado ninkii Firaad ahay oo tuulada imaaday, waxaana baadigoobaya gurigii ay degneyd Saayi. Gabadhii ayaa soo wadayso gurig, waxay hor keenaysaa markaasi ama ay kulansiinaysaa Firaad iyo Saayi. Firaad Saayi markuu la kulmo wuxuu dhahayaa, iga raalli noqo, qalad walba aan kaa galay, adiga waad naga saxsaneed, anagana waan kaa qaldaneen. Waxaan u imaaday halkan inaad iga raali noqotid, sidoo kalena aan dib u noqono. Saayi way fiirinaysaa, wax hadal ah ama jawaab ah ay siisay ma lahan, isagana wuu ka cudur daartay wuuna raali gareeyey. Haddaba goosgooska intaas ayaana lagu tusay Saayi oo Firaad fiirinayso, wax jawaab ahna aan siinin. Xalqadda beri ayaan ogaanaynaa hadday Saayi ogolaanayso oy Firaad raacayso ama hadday diidi doonto. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.